Musharaxa xisbiga Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ee UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa kulan la qaatay ururka haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegiyo wariye Cabdiqaadir Muuse Gaare oo nooga soo diray dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kulankan oo musharaxa xilka madaxtinimada ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ururada haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu la qaatay ayaa ahaa mid looga hadlayay ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dhallaanka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb gala musharaxa xilka madaxtinimada xisbiga aqlabiyadda UMP Ismaaciil Cumar Geelle, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jabuuti, guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka wasaaradda haweenka Jabuuti iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee haweenka Jabuuti. Intii uu socday kulankan ayaa looga dooday sida ugu habboon ee loo ilaalin karo xuquuqda haweenka. Qaar ka mid a ururada haweenka bulshada rayidka ee ka qayb galay kulankaasi ayaa talooyin ku aadan ilaalinta xuquuqda haweenka halkaasi ka soo jeediyey.
100% gobolka Carta, insha Allah bidmillaahi kariim, haween waa inaad ku talageshid anoo ballankuugu qaaday kaagana sida maanta iga guddoon mudane madaxweyne.
Waxa aan salaan kashka iyo laabta ka soo go'day oon ku salaamayaa madaxweynaha musharaxa EMP-da, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, hooyada sharafta leh halkan joogta, aabbaha dhallinyarta. Waxa aan leeyahay anigu maanta shucuurteeda maba soo koobi karayo, waayo maanta anagu haween haddaan nahay nasiib baaban helaan leenahay madaxweynena dhegaysanaya oo na hor fadhiya oo wax lagu faano weyn haween haddaan nahay horta.
Hooyo meemto kalluunka soo gurta habeenkii badday gashaa, waxay soo qabataa xabadaha kalluunka ee waaweyn. Anna waxaan ka mid ahay kuwa kalluunka markay Xaliima keenta qaada, iibiya ee googooya ee ka soo saara maalgelintii ubadkooga. Mahadda waxa iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Monsieur le Président Ismaaciil Cumar Geele. Horumarkaa maantaan gaadhnay isagaana gaadhsiiyey. Hay oo hay oo hay bay ku leeyihin. VVOG baan leenahay, VVOG waan ku gara joognaa.
Waxaan salaamayaa marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd Haybadley, Khadre Haybadley. Waxaan ahay beesheerad badda ka shaqaysata. Badda waxaa ka shaqaystay 30 sannadood. 30-kaas sannadood waxaan ku shaqaystay nabad iyo caafimaad. Halkay nabadu taalla nimcay taalla, nabadi halkay taalla ayay nimcadu taalla. Waxaan Ismaaciil Ilaahay uga rajaynayaa in maantana kiina hogaamiyaha kolkorana aabbahayo. Waxaa kaloo rajaynayaa Ismaaciil Cumar, waxay yidhaahdaan waanu yar gabeeya. Waxaan leeyahay ninkii duca waalid qaba dawada laga helaa, ninkii Rabbi doortay baa deeqda bixini kara. Waxaan leeyahay qabiilka ninkii nacee qaranka naga dhigo.
Musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in haweenka horumarka waddanka ay door firfircoon ka qaataan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dhallaanka.
Hadday jeceshahay iyo hadday jeclaynba, taas waa jirta. Haddii ay iyadoo qaangaadh ahayn uu faraxumeeyo, 100 baa laga qaadaa, 100 halaad. Taas waa kii dee waa 10 sano oo xadhiga ama 15 sano oo xadhiga. Guddi ama group saddex qof ah oo afokaatayaal ah oo annagu aan wax siino ama saliilka laga siiyo, oo shaqadoodu tahay dabagalka, inay dabagalaan dadkaas mas-uuliyaddoodii ka baxsanaya. Arrinkaas aniga way xanuuniyaa runtii, maxaa yeelay waa dulmi weyn oo carruurtaa daraaddood kuwa dee haweenoo carruurta daadiyo iska socdaana way jiraan. Aad baan ugu tacajibayoo farxad baan kala dilaacayaa wallahi. Gabadha reerkaygii lixdaydii carruur ahaydna waan ka nooleeyaa tidhi. Farriinta soo dirtay ee tidhi waxa aan farriin kaaga sidaa dad Shaqada ku jira oo iibkiisa ku jira, iibka hortii waxaa mucjisadda abuurtay hooyada kale ee iyadu badda gasha habeenkii iyo maalintii waktiga ay munaasib tahay oo dhan, keenta kalluunka aada xaafadda ku cunaysaan. Wax raggiiba ka yaacayo ayuu noqday baddaasi, way ka cabsoodaan malaha dadku, ma aqaan. Hawsh adag weeyaan, hawl adag weeyaan. Haween baa ku mintidayna aad baan anigu mabsuud u ahay.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada iyo isku soo baxyada Madaxweyne Geele ee ku aadan ololihiisa doorashada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, doorashada madaxtinimada ee lagu wado in bisha Abriil 8-deeda oo ku beegan maalinta Jimcaha. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.